Insha Allah dumarkaan siinaya markaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u dhiibayaa Sister Zahra from Somali Community of Seattle.
As a community haddaan nahay, waxaan jeclaan lahayn waalidka, run waa laga dhawaajiyey, laakiin waalidka ayaa meesha ka maqan. Aniga haddaa maadaama Somali community aan ka shaqeeya, badanaa waxaan arkaa hooyo ayaa badanaa carruurta la socoto. Dhinaca xagga dumarkaan ka yimid, aabbayaashaan soo wada fiirinaya. Runtii waxaan leeyahay, aabbayaal, fadlan na caawiya oo carruurtiina nala hadala sameeyo. Hal mar haddaan aan ka hadlo xagga shiishada, ma dhihi lahayn aniga ama dhibka jirta waxay tahay waalid badan ayaa ku imaanay ka cabanayo oo ku dhahay carruurteenna saan sameeyo. Carruurta markay isla wada joogaan ay waalidkay wada support garayna, waxbaa laga qaban karaa, laakiin hal waalid keliya ama community wax ma qaban karo. Dadka badanaana waxay community kugu imaanaya marka uu cunugu ama qofka uu dhib ku dhaco. Dhibka waxaan ka samayn karnaa marka annaga isku wada nimaano oon wax isla qabanno, waan samayn karnaa.
Zahra, waa mahadsan tahay, Ilaah khayr ha ku siiyo. Dhinaca dumarka haddana u dhiibaya insha Allah Sister Ubax.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa kulli waxaan ka wada hadlaynaa wax isku mid ah oo kulli sababtaan halkaa u nimidna waan ognahay, nabadgelyada iyo carqaladda soo gashay darteed. Community markii la yidhaahdo, sida Sahre ay ka hadashay, community-ga cunugii meel xafiis ka furan cunugaaga ma toosin karo ama ilmaheenna ma toosin karo, booliiskuna ma toosin karaan. Gurigay ka bilaabataa. Marka waa in waalidkii horta marka ugu horreysa, hooyadii, aabbihii, gurigii ay ka bilaabato. Ilmuhuna asagoo weyn waxba maaragtay nabadda saan weeye ama waxaan ha samaynin, ama sida hadda exampleka uu Axmed sheegayayo, ilmo intuu wax soo galay gudaha masaajidka soo galay, haddii aan ilmahaas booliiska loo sheegin, marka masaajidkii oo dhan dhib baa loo geystay. Marka waa inaan horta annaga ogaanaa sax iyo qaladka, horta ilmihii inaan kala tusno, ilmaheenni inaan aanan ahaanin cunto si caloosha u dharji, gurigaanna ha joogaan. Guriga waxaa laga yaabaa dowladda inay wax ka siiso waalidka, dowladdu ay tahay qofka bixiya guriga qaybta ugu badan, 30% ama hadda guryaha oo dowladda lagu jiro. Marka ilmihii haddii dowladdii caawin karto gurigii oo laga yaabo cuntadii xataa in lagaa caawiyey, ma waxaan u weynay time aan la qaadano oo aan at least xataa bal ilmihii aan waqti gelinno? Haddaan waqti la gelinin, ilmihii dembi way soo gelayaan. Haddaan qarinnana, annagay nagu soo hoos noqonaysaa. Mararka qaarkood oo ama booliis ama shirar aan tegey, waxaa mar walba lagu celceliyaa inaan annaga nahay dad kala daadsan, community kala daadsan. Marka waxaan nahay dad meeshii jooga kana maqan. Marka 15 office oo kala noocna way noo furan tahay, wada community arun haddii loo hadlo. Masaajidkiina qorshuu wadaa. Marka walaalayaalow, horta aadaan ugu faraxsan in opportunitygan helnay oo uu masaajidka maanta noo maaragtay initiative asaga uu bilaabay. Aan noqonno dad wax ka soo saara tan oo sayeensan noqonin mid lamid ah kuwii hore aan tegey. Meeqa shir aan tegey intii hore oo kale mid ah yuu noqonin. Insha Allah maanta aan guddi iska soo saarno oo guddigaas uu noqdo guddi meeshaan kasii jaba qaada oo wax ka soo saara. Bal annaga haddaan guddi leenahay oo meeshaan maanta guddi ku samaysano, waxaan la dhiilgarayn karnaa inaan waalidkiina meel u jihayno, communitygii wada fadhiisanno, also aan boliis iyo wixii ku saabsan aan annagii meel nolo raaca leenahay. Insha Allah bal aan wada tashanno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo la yidhaho Ayaan Maxamed. Marka walaa waxaan rabay inaan idinkala hadlo. Aniga naftirkaygu iskuulladan u shaqeeyaa. Marka waxaan arkay dhibaatooyin badan oo dhinaca naga haysta ragga iyo aabaha oo ilmaha aan wax saasa ka ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ilmaha Soomaalidan markay yaryar yihiin oo ilmo yaroo dhashay ay yihiin, way xanaaneeyaan, way hayaan, custaalay geeyaan. Laakiin ilmuhu mar allaale markuu soo kacayo, uu sanadka 9aad ilaa 15aad gaaro, waan dayacnaa. Nin weynaa tahaan dhahnaa, isdabaraan dhahnaa. Waana xilliga ugu muhiimsan oo ilmuhu transition uu ku qaato si uu wax u garto, aabbihii u maqlo. Waa xilligaa xilliga loo baahan yahay aabbuhu. Dhaqan ahaan waxaan u leenahay aabbuhu inuusan berigaan yaryarayn dee aabbaheenoona kaxaynayo marmar mooyaane maba xasuusano saa u badannahay. Laakiin waddanka Maraykanka waa muhiim aabbuhu inuu ogyahay xilligaas ilmihiisa, inuu kaxeeyo, inuu ciyaaraha geeyo, inaan ilmaha la aamusin. Aabba imaqal inaan dhahno maaha mar walba, waa inaan ilmaha ra'yigiisa dhegaysano. Hadduu fikrad leeyahay, fikraddiisu waxay tahay maqallo. Waa inaan ilmaha xanaano siino. Xanaanadu maaha cunto keliya inaan siino, waa xanaano caqliyan waa inaan siino. Taas kalsooni bay siisaa. Ilmuhu markuu kalsoon yahay buuna meel gaaraa. Waxbarashadana waa in aabbihii tusaale u noqdaa. Aabbayaashii ilmihiisuu tusaale ku helaya haddii aan aabbihiiba uusan meeshii joogin, markuu weynaado ma aabbuu maqlaya? Ma maqlaysa. Aabbihii asba markuu u baahnaa asagiiba meeshii ma joogin, inuu cunto siiyo mooyaane wax kale u kordhiyo ma laha. Asna markuu weynaado kuma maqlayo.
Waxay ilmuhu u jecel yihiin badanaa inay ilmaha kala raacaan ama asxaab yeeshaan ama u maqlaan, because waa dad ixtiraamaya. Ixtiraamka aabbahooda reerkooda ka waayay aadaan ilmihii. Aabbihii waxba kama oga, hooyadii waxba kama oga, qof walba ilmihii waa lagu qaylinaya. Kuwaas xanaanuu ka helaa, ixtiraam buu ka helaa, waxyaalo kaluu ka helaa, wuu aadayaa. Marka waxaan rabaa inaan masaajid ka codsado inay aabbayaasha iyo ilmaha isku xidhaan, waalidkii ilmaha isku xidhaan. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Please, isku xidha ilmaha iyo aabbaha. Intaa unbaa masaajid ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.